Eegi, Cabdifaaruq go-aan buu qaatay, go-aankiisi laakiin maxaa ka dambeeyey? Cabdifaaruq lacagtii lagu lahaa ha la bixiyo baa dowladda Soomaaliya ha bixiso. Dowladda Soomaaliyana lacag way diiday inay bixiso, dhowr iyo toban milyan ma hayna baa la yidhi. Eegey, sidaa darteed ayuu Cabdifaaruq dib ugu soo noqday Imaaraadkii oo ula heshiiyey oo wuxuu yidhi inoo sheergaraya barnaamijka. Wallaahi kan bayskan waxba kama qaadaysaa, bayska muwaadiniinta Soomaalida o dhan baa ilaashanaysaa. Lacag baanu ku bixinay, qarash baanu adeer ku bixinay kan inaan cidina sidaa u eegi karin. Xaqana halkaasaan ka sheegayna. Cabdifaaruqow, ama ciyaal soo dirso ama dad kuwan xanuunsan ee Maraykanka jooga ee bukaan socodka Puntland Puntland baanu nahay meelaha la soo fariista ee aan Puntlandna weligood arag, meel Puntland ka jirtana aan garanayn, qaxootiga Maraykanka kuwa Nairobi laga qaaday ee jidka habaar waalid maray, aniga ha iga sheekeen xanuunka waxba kama qaadi karaan. Wallahi ilma xayawaan beejkan waxba kama qaadi, xaqana wallahi waanu sheegayna. Eegey, Cabdifaaruq inuu ankiro marka annagana na soo caayo, lacag baa la siiyey, tii horena waa lagu cafiyey baa la yidhi, mid ka badanna waanu ku siinaynaa. Eegey adeer, ma ilma xayawaan baan dhegeysta anugu? Block baa ku saaran adeer, block. Sheergaraya, inoo sheergaraya barnaamijka. Lacag baanu ku siinaynaa, mid ka badanna waanu ku siinaynaa, dowladdana ka soo horjeeso, lacagtaana waxa weeye qaado, waayahay buu yidhi Cabdifaaruq. Marka ciidankuu sheegayo kala dhacda waad ogeydeen, waxaa lagu dilay 30, dhowr iyo 30 wiil baa lagu dilay kala dhacda oo Al-Shabaab laayeen. Meesha la yidhaahdo Galgala ciidanku jooga uu sheeganayaa, ciidanka ugu badan ee Puntland horta ka jira waa Daraawiish. Ciidanka ugu tirada badan ee Puntland ka jira waa Daraawiish. Daraawiishtu waa kuwii iyagoo bilaa mushahar ah ee Garowe intay soo galeen xarunta bangiga weerarayay ee bilaa mushaharka ah. Ciidanka ugu tababarka fiican, ciidanka ugu naqnaqa fiican, ciidankaas Soomaali aanay haysan waa been. Anaa idinka warramaya. Ciidanka eelaboorka dhabarkiisa lagu tababaraa. Saracen niman la yidhahdo baa haystaa. Saracen waxay baadhataa deemanta iyo luulka iyo dahabka iyo uraniumka iyo khalkhalka ku jira buurta ka dambaysa eelaboorka ilaa buuraha la yihahdo Golise, ilaa Sanaag dabada Sanaag taga ee Golis la yidhahdo ayay baartaan. Dhinacan Isku Shubanna waxaa laga helaa dhulkaa bariga. Dadka khubarada caalamka markii la qiimeeyey waxaa laga helaa biyaha la yihahdo uranium. Waa biyo aan adduunka meel kale aan laga helin. Isku Shuban iyo Xaabo iyo Xaafuun baa laga helaa. Hadda ka hor waxaad ogeydeen nin Kenyaati in lagu dilay oo ay dileen ciidanka Saracen laftirkooda. Sababta lagu dilay maxay ahayd mataqaanaa? Waxaa la isku qabtay ninkan oo dhul baadhanaya ayaa la arkay. Ciidankii oo u tegey, sidee yaa idiina halka kaale buyi. Wiil gacan fudud baa shan xabaa afku geliyey oo xabad ku dhuftay. Eeg, Kenyaati baa waa laga bedelay. Waxay baadhaan nimankaa uu sheegayo waa niman ilaaliya Carabta iyo Kenyaatigaasay ilaaliyaan. Eeg, waa afar afar Cabdibile, shan Cabdibile ka haystaan. Waxay soo baadhaan hubka ee dheemanta iyo dahabka iyo uraniumka iyo khalkhalka ku jira, halkaasay soo baartaan. Waa la ogyahay Saracen boorsooyinka maalinta dhowto waxaa ku jira walla dahab baa afka ka buuxay, dahab baa afka ka buuxay. Ciyaalkana mid kastoo iskuulka ka saaqida iyo islaanta wiilkeeda hayn weyda iyo kanjiri noqda, adu waa Liyu Bolis. Liyu Bolis bay idinka lumayaan. Liyu Booliska Cabdi Iley baalashlayaasha iyo xabaglayaashii soo urursaa soo maha. Kanna ciyaalka faraleega qaadka iskuulaadka diida ayaa meesha lagu hayaa. Eegi, ciidan bay ka noqdaan. Qaar dhalinyaro badan oo ciidankaa ka mid ahayd oo soo tahriibtay oo qoriga war boqolaal dhalinyaraa baan garanaya oo ku jiro habeenii maalin aan wareystaa oo la hadlaa, ileen waa degaankaygii, war iskuma kaaya seegana. Lacag baa la siiyaa $300-300, meel xeebana waa la ordisiiyaa. Ciidanka ugu tababarka fiican, ciidanka dalaayadaha ku booda, ciidanka naqnaqa. Hadday ciidan hays, haddaad Cabdifaaruq oo ciidan haysid, mushahar la-aan Daraawiishta maad dhigteen. Ciidanka Daraawiishta Soomaaliyeed markay waxba kaa waayeen waa kuwa Muqdisho loo raray ee ciidanka Soomaaliya lagu daray. Annaga been nooma sheegi kartid, namana khaldi kartid. Dad wax bartay oo dhallinyara oo caafimaad qaba maskaxdoodu caafimaad qabto oo qabyaalad ka fogaaday baanu nahay. Inoo sheergaraya barnaamijka. Ilma xayawaan oo dhanna xaqiiqada caawa halkaa ugu sheegaya. Eegay, kuwa qabyaaladu duleetay ee reernimadu dishay ee halkaa Puntland baan nahay, haddaan Puntland nahay, nicda iyo faanka beentaa la soo fariistaa. Adeer, Puntlandnimadu ma aha faan, Puntlandnimadu been la sheega maaha. Puntland waxay qabtaa shacabka Puntland waxay qabaan shacabka reer Hargeysa, waxay qabaan reer Muqdisho, waxay qabaan reer Beledweyne, waxay qabaan reer Kismaayo, waxay qabaan bay qabaan.
Annaga wuxuushiyow tuugga ahay, annaga ha nooga sheekayn, shacabkaygana naguma diri kartid. Waxaan idin wadaa Cabdifaaruq, wallaahi xaqiiqada weligii saasaan ula soo fadhiyaya bejkana. Cabdifaaruqow, waxba ka walaa adiga wax ka qaadi karin, walaa Cumar Cabdirashiid baan wax ka qaadi karin, walaa Muuse Shaani baan wax ka qaadi karin. Xaqaanu halkaa la soo fadhiisanayna, runtaanu idiin sheegayna. Dowladnimadana dhalinyaraanu nahay, shabaab caafimaad qabaanu nahay. Dalkayga waanu halgamaynaa adeer. Idinkoo mirana kabahaanu idin marinayna calol weyne. Intaad aniga isbarmuuto iisoo cabtay baad waxaa rabtaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay gaajo ku dijo. Waxa weeye geyga Soomaaliyeed ay ku qatraan soo tahriibana badda cunto. Abaal baa lagu galay, waxbaa lagu baray. Soomaali baa cashuurta Soomaaliya wax kusoo baratay, Muqdishoaad kusoo kortay, waxbaad kusoo baratay, jaamacaddii waxaad ka soo baxday la foolay Muqdisho, iskuulaadka Muqdishoaad wax kusoo baratay, ra-iisul wasaaraa lagaa dhigay. Adeer, intaa ka badan ummadda Soomaaliyeed maxay, intaa ka badan maxaa naga doonaysa? Maxaa naga raadinaysa intaa ka badan? Abaal intaa ka badan oo aad naga raadinaysid noo sheeg. Maantana Muqdishoa noo bahlagelinaysaa, dowladnimadaa kasoo horjeedaa, Farmaajo nacayb baa kugu jira, khayra nacayb weliba. Farmaajo nacayb iyo khayra nacayb maahe, dowlad nacayb baa kugu jira. Annagu waan ognay sababta. Waxaad rabtaa inaad Puntland baynu nahay, reer Qansax baynu nahay, halkaa aynu ku jirno dadka adigu keliya tuubada nuugtid. Dhalinyaradii reer Puntlandna iskuul baan soo baran, secondary school baan ka baxnay, jaamacadeen dhiganay. Maxaanu haynay dalka? Maxaanu ku haynay? Wax allaaliya waxaan ku haynay ma jirin. Waxbaa nala baray, 12 sana nala kusoo tiiriya, tacab beelay. Maxaad noo qabatay? Maxaan xaggaanu shaqo ka doonanaa? Puntland maalintii la bilaabay Siciid Maxamed Raage wasiir buu noqday, ilaa hadda waa wasiir. Soomaaliya o dhan baa dabeecaddeedu noocaa tahay. Kii 78kii wasiirkaasoo kaa maanta golaha baarlamaanka laga fujin kari waaye Jawaari mahay. Meel walba odaygii baa fadhiya, dowladdu ugu dhacday. Annagu miyaanaan wakti lahayn? Maanaan mustaqbal lahayn? Dalkay goormaan wax u qabanayna? Adeer, dhalinyaraanu nahay, intaanu yarnahay haddaan dalkaygaan wax u qaban, goormaan wax u qabanayna? Goormaan wax u qabanaa? Meel walba idinkaa fadhiya, meel walba idinkaa diidan, wax walba idinka. Waxaan idinka aan raalli kahayn socon maayaan, ma shaqaynayso. Soomaalina isku diri maysid, annagana been noo sheegi maysid, qabyaaladna nagu haysan maysid. Soomaaliyey, ciidankan uu sheegayo inoo sheergareeya barnaamijka. War maxaa gacmaha idin haystaa? Gacmaha maxaa idin haystaa? Sheergareeyo, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Maxaa dhiigga iyo damiirkeeda ka qaaday? Soomaaliyey, sheergareeyo, weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay gaadhaa fariintaas. Tuugan iyo niic looma baahna adeer. Dalkani wuu israacay, ummaddani way israacday. Looma baahna niic iyo dowlad diid iyo qarandumis iyo isbaaro looma baahna. Isbaarada ninba sibuu u dhigtaa. Dameere group, Daahir Calasow iyo Fiqi iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh iyo isbaaro cad bay dhiganayaan, kanna isbaaro kaloo cad buu dhiganaya. Annagu tuugo uma baahnin, uma baahnin tuugo. Profesornimadiisa wax ka jiraa ma jiraan, dhaqanna male, mana xishoodo, ilaahayna ma yaqaan. Waxaan ku ummadda Soomaaliyeed ninka hortaagan adeer waa daalin. Ciidankuu sheegayaa oo leeyahay isku shuban bay joogaan. Dahabka Soomaaliya la baarta, carabtaasayna waardiyeeyaan. Galgala meesha la yihahdo ilaa timirtii baa la gubay. Al-Shabaabka waa la ogyahay xilligay soo gelayaan, xilliga Imaaraadkaaba lacagta siiya. Al-Shabaabka laftirkooda waa la ogyahay intay halka ka soo baxeen oo Sanaag oo dhan soo dhex mareen oo Bari oo dhan soo dhex mareen bay kala dhacda ugu yimaadeen. Ciidan bilaa mushaar, intaa mushaar la siinoo lagu laayay adeer. Isaga iyo Al-Shabaabka waa wada shaqeeyaan. Waa been, waa kadaabnimo. Al-Shabaab iyo Daacish baanu halkaa dhinacaana Daacish baa laga waardiyeeyaa. Daacish adaa Daacisha oo adaa Al-Shabaaba oo adaa tuug ah oo adaan arxan lahayn oon dhaqan lahayn. Cabdifaaruqow, annaga been noo sheegi maysid, ummadda Soomaaliyeedna nagu diri maysid, dowladnimadana kama soo horjeesan kartid. Ummadda Soomaaliyeedna wallaahi kaa aqbali mayso. Reer Puntland haddaan nahayna wallaahi kaa yeeli mayno. Adiga iyo kuwa qabyaalada kugu taageersan ee xanuunka ee fayraska. War Soomaaliya qabyaaladu waa basal. Marka hore sheeko la yidhaahdo oo Puntland baynu nahay, reer Qansaxo baynu isku nahay, hadhowna waa lasii kala gogo'aa reer Meygaaga. Hadhow aniga isaga soo isdili mayno. Qabyaalad hadday naf leedahay adeer oo ay sharaf leedahay, adaa wax ka keeni lahaa. Cabdifaaruqow, adaa wax ka keeni lahaa. Shimbirihii bay gurteen, wax kale iska daayay. Shimbirihii booloboolada loola jiray, juglaydii xeebahay gurteen baan kuroo cuneen carabi. Annaga been nooma sheegi kartid. Caada qaate liita oon garasho lahayn oo bilaa damiira baata. Ciidanka Puntland sidanay wax u galeen, afaafka horaan joognaa. Wallahi waa faan, waxba kama jiraan. Wax allaali wax ka jira. Carab lacag buu ninkani qaatay, dhowr iyo 20 milyan oo lacaga ku maqan.
Dekedeedii wuu naga xidhay. War cafaar male dekadu, oo sactar male, oo wax ciidda ka gura male, maraakiib kuma soo xidhan karto wax laga qaada mooyaane. Dekada Booso wallahi inaan waxba la gelin. Eegey, ina xayawaan miyaan dhegeystaanu? Ciyaalka Xamar ka soo qaxay ee fayriska ee qaxootiga ku yimi Puntland. Adeer, qaxooti baa ku timaadeen Puntland. Anaa Puntlander. Xamar iyo Jawhar baa ka soo qaxdeen iyo Shabeellaha Hoose. Ilma xayawaano, idinka iyo aabbayaashin baa qaxooti ku yimi xitaa. Yaa miskiin, anigu anaa Ibnu Cali alxaq. Maxaa looga aadamay? Maxaa looga aadamay, adeer? Anigu anaa Boosaasaawi, aniga aabbahay baa ku dhashay baan ku, laakiin idinku qaxooti baa ku timaadeen. Ciyaalkiinan Xamar ka soo qaxay baan sheegayaa, qabyaaladu dulootay. Puntland, Puntland, reer Puntland haddaan nahay, qaxooti baa ku timaadeen Puntland, adeer. Jawhar baad ka timaadeen iyo Kismaayo iyo Kuntuweere iyo Jumumu Mungu baad ka timaadeen, adeer, iyo Dhadhaab meeshii loo jeedo Dhoobley baad ka soo qaxdeen oo qaxooti baad ku timaadeen. Laakiin anigu asal fasal baan ahay, anigu Puntlandera oo Soomaaliya, adeer. Nin meeshuu ku soo dhashay oo malcaamada kusoo dhigtay neceb, Cabdiweligaas baa kow ka ah. Dhuusamareeb buu ku dhashay, Xamarna waxbuu kusoo bartay. Labadaasuuna ugu neceb yahay. Dhuusamareeb tuu ku dhashay iyo Xamar buu ugu neceb yahay. Abaalaawe hadduu jiro, adeer, iyo qabyaaladiiste, Cabdifaaruq baa qabyaaladiiste oo abaalaawa. Ina xayawaano, anugu adeer mana soo qaxin, qaxootina kuma iman Puntland, qabyaaladna igama dhaadhacsana, reernimana ma aaminsani. Soomaali wax ka weyn qarankeen oo dhan baan anigu u aqaana qol yar inuu yahay, qol yar. Afrikaan rabaa inaan qabsado. Anu waxaan doonayaa Gaarisa iyo ilaa Jigjiga iyo Jabuuti baan ba igu filay. Nin ballaadhan baan ahay, adeer. Laakiin adigu miskiin yaroo qaxootiya Xamar ka soo qaxay oo indhatareel lagu soo raray oo Boosaaso lagu soo dejiyey oo baris xaytaa loo qaybin jiray baa aniga wuxuu leeyahay haddeer Puntland, Puntland baa necebta. Who are you? Afka qalaad, adeer, yaa kumaa tahay adigu? Horta soo abtirsobal. Ina ayaa tahay horta? Ina ayaa ina goormeede goormeed ahayd? Wuxuu yidhi sodigii dusuuda dhaqan jiray yaa diiwaanka kugu daray? Maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maadan jirin. Ina ay inay xaggee ninkee ahayd adigu? Puntland baad neceb tahay, reer Puntland yaa tahay adigu? Miskiin Xamar ka yimi baa tahay oo Xamar ka soo qaxay. Annagii aad qaxootiga nagu timi baa annaga doonaysa inaad Puntland naga xigsatid. Adeer, dhuurteeda iyo xeebteedan ku cayaari jira anugu. Yaa miskiin, cid iga jecel wanaageeda hoyo horumarkeedana ma jirto. Adoo cuqdad qaba oo qabyaalada ku dilootay oo reer nacayb kugu jiro oo uurka tima ku leh oo magaaladii aad ku dhalatay adduunka u neceb oo neceb Muqdisho inay nabad noqoto baa aniga ila tirsanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, rag waxaa u liita ninka meeshu xundhurtiisu ku aasan tahay neceb Muqdisho. Caasimaddaa Soomaaliyeed anigu kuma dhalan, eegi, haddana caasimaddaa Soomaaliyeed anigu waan jeclahay. Mana aaminsani wiil yar unukaale xitaa ki yaada intaasaan ku dhufanaya, awooddeedaana leh. Xataa anigu dadka cuqdada qabo marka miyaado meesha annagaale maha annagaale, ninka ka aamusaya mihiba. Caasimad Soomaaliyeed inay tahay baan aaminsan anigu, waan ciidina iga xigin. Laakiin adiga kii ku dhashay kusoo koray yaa ayaa tahay oo necab. Aniga maanaa khayr. Wuxuu yidhi hooyadii ka guure aayadii uma nagaado. Nin hooyadii ka guuray ma aayaduu khayr u hayaa? Adeer, magaalooyinka Jawhar iyo Beledweyne iyo meelahaad ku dhaldhalateen baad necabtihiin oo diidantihiin. Markaasaa anigii leedahay Puntland baa necab tahay, Puntland horumarkeeda, adoo qaxootiya. Horta xagee ka timi horta adugu? Xaggaa ka timi adugu, adeer? Waa laiskala haddaad dadka kala gurgurtaan idinkana wallahi waa laydin kala gurguraya iyo bilaahi tallaahi. Who are you adigu? Maxaa xaggaad haysatay? Ina xayawaan, xaggaad haysatay? Suuqbacaad baad ku dhalatay iyo Siina iyo Wardhiigley, markaasaa nala sheekaysanaysa. Ina xayawaano, Xamar waxbaa ka sheeg. Xamar ma waraa hordaga takoy. Xamar waxbaa ka sheeg. Xamar maxaa kaa galay? Basters foqol basters. Xamar maxaa Xamar kaa galay? Xamar waa caasimad Soomaaliyeed. Ina xayawaano, noociina nin reer Xamarkiina, reer koonfureedkiinana qaar badan oo bukaan socda baa jiro oo qabyaalo dilootay oo xanuun ah. Xamar maxaa kaa galay? Yaa miskiin, intay tuulooyinka ka soo cararaan bay caasimadda Soomaaliyeed leeyihiin. Maxaa Xamar maxaa kaa galay adiga? Who are you? Xaggaad haysatay adiga laftirkaagu? War anuu ima xayawaan oo dhan iyo qabyaaladistayaal oo dhan anuu kabahan la dulmaraya. Eegi, ina Cali Koore, ina Yuusuf Cali Koorow, wasiirka booyadaha nacasow, Adigana runtaan kuu sheegaya maanta in Cali Koore mida dhahaan xanuuna fayrisa oo Soomaali Maxamed oo dhan berigii dagaalkii uu reer tolkii ka dhex dhaliyey. Wallaahi ugaadhyahan ma Dhulbaahanta ma oo Maxamuud Garaad ma oo ugaadhyahan ma oo Nuur Axmed ma, waa Cali Nuur baan ku jifidiisii ayuu isku dilaya in Cali Koore, wasiirka booyadaha xaarka, wasiirka booyadaha xaarka ina Cali Koore. Darajana male, sharafna male. Berigii Siilaanyo haystay baa lacag loo soo dhiibay ina Cali Sharana halkan madaxweyne ku-xigeenka ahaa Puntland. Waxaa la yidhi ordoo waxaad tagtaa Taleexo, soo burburiyo, ciidan iisoo samey. Reer tolkii waa Cali Nuur, waa Samakaab Cali iyo Faarax Cali buu iska hor keenay. Dad baa la iskaga laayay, ciidanku wata waa laga qabtay, fulay weeye, wuu cararay in Cali Koore, wuu ka cararay ciidankii, ciidankii waa la xidhxidhay, isagiina waa cararay. Dhibaatada maanta ka taagan Laascaanood ee ina Cabditimir, ninkii ganacsadaha ee wadaadka ahaa ee ina Cabditimir lagu dilay Laascaanood, ninkii ka dambeeyey weeye ina Cali Koore. Jifida waa Cali, waxa weeye waa Faarax Cali iyo Samakaab Cali wuxuu isku dilay waa Cali Nuur, waa Nuur Axmed, waa jifi Nuur Axmed ayuu isku dilay oo lacag lagu soo siiyey oo la yidhi isku dir. Wasiirka booyadaha la hadlaya ee bilaadamiirka ah ee maalin walba war dadku in baasho iyo waa shaqo tageen oo dadku waa shaqo tagaan eegey, laakiin iyagoo nadaamsanoo edabley shaqo tageen. Adigu laakiin inkaarta ku haysata nin reer tolkii isku diraya, wax kaa liitayna Cali Koorow, wasiirka booyadaha ee Muuse Shaani, wax kaa liitaa wallaahi baana jirin. Wuxuu yidhi Nugaal baa durdur weyday oo docmo loogu arooray, dad ma u qaadanaya. War Nugaal biyo uma baahna, Soolna haraad ma yaal. Ina Cali Koorow Laascaanoodna dhib maanta wax kale iska daayay, odayaashii shiraya dabca inay dad kale dhexdhexaadiyaan buu afduubtay. Jifida wax laynaysaa waa jifidiisii, xataa wuu soo qaban waayey nimanka wax dilay. Kaasaa maalin walba taa soo fariisto leeyahay haddaan Somaliland nahay, haddaan sidana. Wasiirka booyadaha buu xisaabiyaa. Damiir haddaa leedahay oo aad garasho leedahay Cali Koorow, reer tolkaa iskumaa dishin, Soomaalina maad kala disheen. Qabyaaladiista number one baa tahay. Soomaalina wallahi waa israacaysaa. Anuu ballan waxaan ku qaaday xanuun oo dhan, ilma xayawaan oo dhan baan kuri inaan sidaa cadaabaha u jirsiyaan ku sidaa inaan kabaha u mariyo. Ina Cali Korow, Somalilandna waxba kuma haystid, sharaf kuma lihid, karaamana kuma lihid, kumana yaqaanin. Muuse Shaanna sharaf kuma hayo, reer tolkaana waad isku dirtaa habeenii maalin. Ina Cabditimir baa u dambeeyey, Allahu naxariistay, ninkii miskiinka ganacsadaha wadaadkaa ee gardarrada lagu dilay. Dhibaatadaana adigaa ka dambeeyey. Maalinta ina Cali Shire iyo Taleex aad tegaysay ee Siilaanyo lacagta kusoo siiyey ayay ka bilaabatay. Dhowr iyo 20 nin bayna iska marayaan reer tolkaa maanta oo Cali Nuur gudihiisu iska dileen, adaana sabab u ah xayawaanow. Professor Juurile, horta Professor Juurilow, adeer, senator baa tahay, senator Soomaaliyeed baa tahay, dowladda Soomaaliya baad ka tirsantay. Maanta sharaftaada iyo karaamadaadi hoos bay u dhacday. Cabdifaaruq waxaa ku ag fariisiyaan ma garanayo, adoo senator ah oo nin mas-uul ah oo Soomaaliya xilal ka soo qabtay oo wasiir soo noqday oo dhowr jeer wasiir noqday, maantana ah guddoomiyaha golaha senatarka ee arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga, inaad maanta Cabdifaaruq u timaado ood ag fadhiisatid. Ina Juurilow, adeer, adoo nin weyn ah oo professor ah oo aqoon-yahana, anu wallaahi bilaahi tallaahi aad baan uga xumay Cabdifaaruq inaad ag fadhiisatid ood ku raacdid wuxuu samaynayo. Annagu waxaanu kuu dooranay, maxaad nagu matashaa? Waxaad nagu matashaa oo shacabka Puntland ku matashaa iyo shacabka Soomaaliyeed ku matashaa in meesha wanaagsanaad dadka marisid. Adoo professor ah, ina Juurilow adeer, inaad maanta Cabdifaaruq dhinac fadhiidid oo tahay sax weeye, waxaana dhisay dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda Cabdifaaruq. Marka taa waxaan u arkaynaa, ina Juurilow, adiguna inaad dowladda Soomaaliya kasoo horjeedid. Annaguna uma baahnin oday dambo nawaala, annagu uma baahnin qabyaalo dambe, annagu uma baahnin baan kuri oday dambe oo annaga qar naga tuura ma rabno. Cabdifaaruq waa qabyaaladiiste xun oo caada qaata ah weeye, lacag buuna qaatay, Imaaraadku lacag qaatay. Adeer, adigana adeerow gacaliyo, bilaahi calaykum, waa markii ugu horreysaan kugu arko adoo ninkaa la taagan. Mar dambe hadday dhacdo, anu waxaan ku arkaya inaad weerar nagu tahay, weerar inaad nagu tahay baan u arkaya, inaad dowladnimada kasoo horjeedid baan u arkaya. Aniguna nin kasta uu yahay baan ku iri, nin kastoo dowladnimada kasoo horjeesta waxa weeye aniga dagaal waxaa naga dhexeeya, maryo dhiiglaa naga dhexeeya anaga. Adigana intaasaan kuleeyahay. Naciimo Qorane, Soomaaliya, Naciimo Qorane nambarkeeda halkaasaan kusoo qoray. Isu taaga walaashan, waa geesiyad, Haliyeeyada wey, waa xaawataakada qarniga wey, waa gabar Soomaaliyeed wey, sharaf iyo karaamay leedahay. Lambarkeeda halkaasa kusoo qoray. Dulmi baa lagu haystaa. Cid kasta oo aqoon-yahana, cid kasta oo waxa weye wax ka qaban karta way u furantay arrinkaas. Taleefonkeedu wakaa, aabaheeda lala xidhiidho, abwaan qorana lambarka haya. Ciddii dhaqaale wax ku taraysa oo dhaqaale bixinaysa, kuwii looyarada qabanaya, kuwa United Nationka iyo caalamka tegaya, kuwii hay-adaha xaquuqul insaanka, xitaa waa weriye ha lagu daro, weriye xidhan ha lagu daro. Eegey, anigu adeer waxaa ma dhegeysto. Suurila waa adeerka, adeer adeerkeeduu yahay, xaqiiqadii runtaan u sheegay. Anugu waxaa ma dhegeysto. Anugu adeer adeer iyo abti abti iyo waxa anigu agteeda ma yaalin. Nin kastoo xaqa ka leexda baan ku runtaan u sheegay. Anugu adeerkaa weeye, ma iska dayst adeerkay. Anigu waxun ma oran, laakiin waxaan leeyahay adeer, meeshaa fadhida meelaan ku qanacsannahay maaha. Haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, senator baadnan tahay, waa inaad noocaasoo kale kasoo horjeesataa. De haddaad mar dambe aad ninkaa ku noqotid hawshiisa aad dee mucaarad baan ku arkay anigu in dowladnimada kasoo horjeeda. Intaasaan idhi, ceebna maaha. Laakiin ninkan yaa Cabdifaaruq wuu bareeray, Cabdifaaruq wuu bareeray. Cabdifaaruq hadduu noo bareeray waa u bareerayna anagu. Qabyaaladna adeer kuma taageerayo. Ilma xayawaanow, kuwiina Maraykanka qaxootiga ku ah ee food stampka ku cunaa iyo kuwan Yurubta jooga ee caydha qaata, adeer digaagu baa xaarka waa cunaa, aftertresus dheri. Raggu buuriga waa wada cunaa, laakiin aftertresus dheri aan hagaajiya mahmaha. Eegey adeer, caydha waa la wada qaataa, Yurubna waa la wada joogaa, waana la wada shaqaystaa, waana la wada cunaa. Laakiin anigu aftirtirashadaan idin dheerahay. Anigu qaxooti kulligeen oo dhan baa qaxootiya, laakiin anigu dalkayga iyo dadkaygaan ka naxaya. Eegey, laakiin idinku noloshiina qaxooti baa kusoo laasateen. Anigu Nairobina fayl kama gelin oo ugaali fayl uma geli jirin, Itoobiyana boorash kuma cuni jirin, Yamanna anigu waxaa weeye baashan la yihahdo arisheg catiirna maya, maxay waxbaa laga cunaa Yamanta, fayl uma geli jirin, dhibaatana ma soo arag, Ilaahayna kama barin. Laakiin idinku fayl baa ku jiri jirteen, fuufuu baa ka cuni jirteen Nairobi, xeryaha Nairobi, Dhadhaabyo baa laydinka soo qaaday oo Maraykanka laydin geeyey. Puntlandna weligin mayd arag, waxay qabtana ma ogidin. Idinkoo waaweyn baa laga yaabaa af Soomaaliga aqoon oo iyada waa cunaysaa, idinkoo le baa laydin geeyey, surwaalka futada ka dhacayo. Laakiin anugu intaasaan kusoo leekaaday, ciiddaan soo cunay anugu, ciiddayda baan soo cuno kusoo ilmaha yar markuu gurgurto waa ka ciidda afka gashadaa, adeer waa kusoo gurgurta anugu. Lacag baad qaadataa, lacag baad qaadataa. War adeer, annagu Ilaahay baanu hoos joognaa, Rabbiga weyn, waana isku filannahay. Meel dee saboolnimo iyo gaaji ka jirtana kama iman, laaluushna weligii ma arag mana qaadan. Laakiin ma xayawaan, adigu haddaa aaminsantihiin ninkii dalkii dadka u hadla lacag baa la siiya, shaydaan wusuusay baa halkaa lasoo fariisto oo lacag bay qaataano. Adeer, annagu lacag ma qaadan, isbaarana ma soo dhigan jirin. Daayir shaydaan wususay, dameere guruubo. Dalkayga dadkayaan u halgamaynaa, weligayna saasaan u wadaynaa. Eegi weligayo idinkaa argagixisaa oo xanuuna, dameere guruubo. Dalkay dadka annagu saasaanu been baad u sheegtaan dadka, annaguna runtaanu sheegayna. Mugdi qol mugdiya dadka la gashaan oo qabyaalad ugu sheekaysaan, annaguna tooshkaan ku ifinaynaa, xaqaanu u sheegayna. Ilma xayawaano, adiguna halkaa gabdhaha ka socay, dhilla weeye, heblaayo saa weeye, isuma warhaysid gurigaaga iyo carruurtaadii reerkaaga u talin lahayd. Ina xayawaanow, adoo caafimaad qaba oo 20 jira dhabarkaa ka kala jabanahayo, beeshin baan ahay, wax kuma qaateen, jaajuus ma noqoteen, Etoobiyaan maad shaqayseen haddaad naf leedahay. Daayir shaydaan wusuug iyo dameere guruubu. Eegi, Cabdifaaruq adeer waa daalib, waa tuug, cidda raacsan ee taageersanna ilma xayawaan bukaan socda wey. Nin kasta oo soomaalinimada kala goynaya oo soomaalinimada, war adeer, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Haddaa awoodidee reer Puntland, shacabka Puntland baan yeelayn. Sida Muuse Shaani baa oran lahayd waa go'nay, Puntland baana la yidhahdaa, rra niic baa lasoo fariisan lahayd. Laakiin miyaanu kaa yeelaynaa? Annagaan kaa yeelaynaa adeer, annagaan kaa yeelayn, waana kugu tumanaynaa. Weligaa halkaa kasoo calaacan social mediaha Soomaaliya laga dumiya, lagama dumiyo, waa laga taageeraa. Kuwa dumiya waa Daahir Shaydaan wususay, kuwa adiga kugu shaqeeya wey. Daahir Shaydaan wususay iyo dameero group nafta waxay la galaan Muuse Shaani. Maalin Muuse Shaani bay soo ammaanaan, maalin Cabdiweligaas bay soo ammaanaan, lacag bay ka qaataan. Waxay aaminsan yihiin in malaayiin dollar nala siiyo oo dowladda Soomaaliya na siiso oo waxa weeye. War idinku xaaraan baad qaadataan. Annaga even xitaa haddii lacag nala siin lahaa, lacag xalaala baaba nala siin lahaa, sababtaa waa waajib ba, waa waajib.
Dalkayga dadkayga u dagaalamayna. Laakiin adigu Xamar baad ku qarxisaa, $1000 baad Xamar ku qarxisaa. Lacagta ugu dambeysay ee kaha lagu soo dhigayay 5000 oo dollar rasiidkeedii baanu hayno, annaga ku tusayni in xayawaano. Adigu Muqdishoaad ku dumisaa Muqdisho, laakiin anagu adeer libaaxyada banaankaa seexday ee ilma xayawaan sidaa u jiirsinaya kabaha. Haddaad social media ka ogeydeen Soomaaliya, dalka Soomaaliya oo laga dumiyo iyo dadka laysku diro iyo ummadda Soomaaliyeed oo qabyaalad laga shekeeyo, taasi way dhammaatay, taasi way dhammaatay. Wax aan qarannimo ahayn iyo wanaag iyo walaalnimo waxaan ahayn lagaga sheekayn maayo. Inkastoo xunna waa la sheegaya, nin kastoo daali sheergaraya barnaamijka. Waa maxay? Maxaa gacmaha idin haystaa? Bejka muwaadiniinta Soomaaliyeed weeye. Ha la sheer garayo, ha la gaarsiiyo maafiyada, tuugada, ilma xayawaanka, bukaan socodka, hargumaysi, dhasha xabashida, dhammaantood gaarsiiye. Ha naxaan, nafta ha waayaan. Adeer intuu shafkuna leeyahay soo maartaan iyo murquhu dalka iyo dadkaan xooggaa iyo murqaha u leenahay, gacan baan wax kaga qabanayna haddaan doonno oo cadowga Soomaaliya soo weeraraa furinta horaanu gelaynaa. Af iyo adinba waa idinka adagna, waa dadaalaynaa, waa dagaalamaynaa. Beejaskayga saa ugu soo lacag kasta kusoo bixi. Cabdifaaruqow, halkaa ka soo oy maalinba odayaal u tago dacwood ninkan laga qabto. Soomaali baan hay adeer, anugu qabyaalad baa kasoo booda reerahan iyo waxaan u tegaysa. Anugu haddaan xaq laygu leeyahay, wixii xaq laygu leeyahay waa xaq baa laygu leeyahay. Haddaad iga gardaran tahayna taadeer, hadaa iga gardaran dib u fadhiiso, weligaa soo cabaad waxtaa laga qabto ninkaas oy soo oy. Adiga iyo Siciid Amison, Siciid Maxamed Raagahan daalinka ee kula midkaa ee waxa weeye dekada Boosaasood xaaraanta ku haysta ee dadka guryahooda doonyahooda guba iyo adigu isku mid baa tihin. Soomaaliya idinka maxaa damiirka idinka qaaday iyo garashadii? Waxaa damiirka idinka qaaday baan la yaabanay. Maxaa xoolaha idinka dhigay ood Cabdifaaruq u taageertaan iyo Muuse Shaani? Buufiya meel allaaliya meeshaad ku aragtaan bukaan socod buufiya. Maydan doonayn meeya dadkii qurbaha ku wareeray ee dhowr iyo labaatanka sano joogay? Subxaan Allah, dalkeena miyaanan doonayn inaynu dib ugu noqono? Carruurtaad miyaan doonayn inay Muqdisho iyo Beledweyne iyo Boosaaso ku raaxaystaan? Wax yar baa inoo haray, wax yar. Waxaa la geesinimadu waa xoogaa yara lagu hadhu ku haysto. In yar baa inoo hadhay, in yar baa inoo hadhay. Ha la is adkeeyo. Halkaa kusoo qora Cabdifaaruq down, kusoo qora Cabdifaaruq down, kusoo qora halkaa Hargumaysi down, kusoo qora ilma xayawaan down, kusoo qora. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo barnaamijka, sheergareeya oo gaarsiiya. Laga bilaabo usbuucan iyo usbuuca soo socda iyo barnaamij bagekan wax aan buufin ahaynba ka shaqayn maayaan. Ilma xayawaan baan usoo jeestay. Suldaankiina waad ogtihiin dee aroos buu ku jiraa, maasha Allah. Suldaanka usoo duceeya, usoo hambaliyeeya Facebookyadiina, qof waliba Facebookiisa suldaanka waa inaad soo saarto sawirka suldaanka soo saarto. Wax allaaliya wixii muwaadin ah oo dhan baan la hadlaya. Kuwa daalimiinta ah ee qabyaaladda ka sheekeeya waad soo saarataane, ma bukaan socod baa idinka badinaya? Bukaan socod mayda arkeen maalin dhaweyto dadkii la waalay ee dee iyo daalimiinta iyo hargumaysi bay soo saaraan sawiradooda. Suldaanka sawirkiisa soo saarta qof kasta oo Soomaaliya. Waa xaquudir Cabdisalaan Gentleman, waa geesi, geesi dhalay, hooyadii wiilba dhashay, waa walaalkay, waa saaxiibkay. Maadaama suldaanka arooskiisu uu yahay, qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina waxaa ku waajiba oo hambalyada ugu hambalyaynaya sawirka suldaanka waa inaad soo saartaa Facebookkaaga. Amarka waa inaad qaadataan. Ayuhal wadani baan la hadlaya, lama hadlayo anu ima xayawaan lama hadlayo, xanuunka lama hadlayo, bukaan socodka lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa dadka xalaasha ah. Suldaanka sawirkiisa soo saara. Maxaan arkay gadh nin kala side dhukuro anaa iisoo qaatay dharkii singa singaha, singa singaha hindidaa maarata. Hal anigu qofka haddaan u dhaqan lahayn oon xishoonayn oo haybad aqoon, dharkii singa singaha iisoo qaatay. Cabdisalaan Gentleman weeye suldaanka. Cabdisalaan Gentleman sawirkiisa qof waliba shaashadda ha soo saarto. Waa geesi, geesi dhalo, haliyey ah. Waxa weeye ha loo soo hambaliyey qof kasta oo Soomaaliya muwaadin ah. Se waxaan ku garanayaa anuu muwaadinnimadiina iyo inaad geesiintiin Soomaaliya. Bukaan socodka waa inaad ka badisaan iyo ilma xayawaanka. Qof kasta sawirka suldaanka, suldaanka guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed wey. Eegay sawirkiisa halkaa, qof waliba Facebook ha soo saarto suldaanka, qof waliba Facebookiisa ha soo saarto.
May maqlaysaan? FIFA gentleman, FIFA suldaanka Soomaaliyeed. Halkaa waa inaan Facebooka caawa ku arkaa baan ku yidhi suldaanka sawirkiisii oo waxa weeye sharaxan oo qof waliba shaashadda uu soo saartay. Amar dowla mudeec ninkii diida dabaal, saasaa lagaa raba. Deeqa Darwiish, aad baad u mahadsanta. Eegey, ha la soo saaro suldaanka sawirkiisa. Eegey, walaasha Nicimo Qorana taleefonkeeda halkaasoo kusoo qoray, aabaheedaa taleefonka haya. Qof kasta aqoontiisa iyo qoladii la xidhiidhaysay, macnaha hay-adaha caalamiga ah ee dee journalistayaasha iyo wariyaasha xuquuqdooda u dooda, ee wixii dhaqaale iyo looyar iyo magaraysa Hargeysa gudaheeda odayaal laga xayo iyo aduu khalkhal waa fara bilaa dufan waxma duugaan. Waad dareemi kartaa, fara bilaa dufani waxma duugaan. Waxa weeye gabadhaa ha loo kaco. Eegey, suldaankana sawirkiisa ha la soo saarto. Qof kasta caawa saasaan Facebooka waardiyanka caawa Facebook saasaan u eegaya. Waxaan qiimeynayaa shacabka Soomaaliyeed wanaagga iyo walaalnimada iyo jacaylkay suldaanka u hayaan. Waa Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Cabdiraxmaan gentleman. Eegi profileka, qof waliba waa inu soo saartaa. Qof waliba waa in bukaan socodku ka naxaa. Muuse Saamiri waa inuu ka naxaa. Ilma xayawaan waa inay ka naxaan. Xabashi iyo Imaaraadku waa inay ka naxaan. Waa haliyey Soomaaliyeed. Eegey, ilma xayawaan miyaa loo baahan yahay? Iyo niic iyo sheeko yaro jilicsan noocaa fayraska blog baan u taagaa. Shacabku uma baahna fayrus iyo qabyaalad iyo Puntland baa ka timi. Haddaan Puntland ka imi, Misir baa Puntland waa ka imi. Ha, shacabku reer Puntland baan ahay oo Soomaaliyeed, laakiin xaqudirir baan. Jamatesto, soo saar suldaan adiga iyo asxaabtaada. Suldaanka sawirkiisa weyna caawa shaashadaha lagu arkaa, profilkiina laga helaa. Eegey, wixii badan iyo baaqiga hadhi, ilma xayawaan oo dhan waa hadhayaan. Dalkanna dowladnimuu helaya, qarannimaduna way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa. Qarannimadu way nina loo joojin maayo. 30 sano waa badaalay, 30 sanaan anagoo Cabdifaaruq daawan karnaa iyo Muuse Shaani iyo wax lamid ah iyo niic. Horaa loo soconaya adeer. Hooyooyinka way daaleen, dhalinyarta way daashay, aabayaashii waa la daalay. Fahmaysaa? Dowladnimaa loo baahan yahay. Ha ha ha, suldaanka, suldaanka, yaa caytamay, yaa caytamay. Ilma xayawaanka anuu kabahan la jira aakhiraan u diraayo. Wallahi blog baan la tegaya. Wallahi suldaanka waxba lagama sheegi karo. Eegey, usoo duceeya suldaanka, usoo hambalyeeya, profilka soo saara, wiil iyo gabadh profilka weyn suldaanka lasoo. Waa suldaanka guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Eegey, Bintu Safiya Bare, Boosax ayaan ka deganeed. Booso carigaan deganaa oo Suweytaan deganaa oo Rafya Raaxaan deganaa. Anuu dee asal Boosaasana. Dadka yidhahda laanta hawadaan ka yimi waa ciyaalkii xanuunka loo keenay wey, tuulooyinka laga keenay, Muuse Qaybdiidiyo loo keeni jiray wey. Anuu asal Boosaasanahay. Xaggee raxiis baan ahay anugu, asal carigaan ka yimi. Qofku yaa laanta hawadaan ka yimi, dadkii dhawaan soo galay, dhawaan soo galkii wey, waa dadkii soo qaxay. Eegey, iyo kuwii xanuunada loo keenay. Loo soo qor magaceedoo saddexan, lambarkaasaad kala xidhiidhaysaa walaashay. Maxamed Dayib saaxib, human rightska group annagaa la xiriirayno. Haye saaxib Maxamed Dayib, abwaanada Naciimo Axmed Qorane ayaa la yidhaahdaa. Lambarkeeda saaxib meeshaan kugu soo qoray, shaashaduu saaran yahay, halkaasaad ka wacaysaa. Aabaheeda aad taleefonka haya, odagaa la xidhiidhaysaa saaxib. Aad iyo aad baa umahadsanta. Human rightkaa tiriye, waxaad la xidhiidhaa baan ku yidhi United Nationka haddaad la xidhiidh meel walba waa inaad. Anigu nadka ayaan ahaa. Ciyaal Boosaaso asal baad. FIFA suldaankeena, ha, FIFA suldaan gentleman. Bal waxaa ka war, waa gabadh Ilwaad, Ilwaad Axmed baa ugu qoran. Ku oriya, ku oriya, waa mid gabadh iska dhigaye. Sug, block baan saarayaa. Ina xayawaan iyo nicmiyaa loo baahanya. Ku oriya, war waa lagu oriyaa, ku oriya. Khayr iyo baraka idiin rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim. Salaada maqribna way taagan tahay. Khayr iyo baraka idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sawirka pagekana haddeer ku jirtaan ayuu ku jiraa suldaanka sawirkiisu. Soomaaliya inaga daayo waa pageka haddeer aad ku jirtaan, Future of Somalia, sawirka saaran ee suldaanku uu fadhiyo kursigii boqortooyada, sawirkaa soo saara. Jamatesto Boosaasaan guuraya, waan kusoo dhaweynaya, waan ku geenaya Booso insha Allah walaashay. Sawirka pageka hadda saaran ka qaata baan joogaa. Okay, thank you bro. Haye Maxamed Dayib saaxib, Lambarkayguna meeshuu ku jiraa, waa soo wada xiriireynaa. Wixii tala iyo tusaale ah oo wanaagsan, qof kastoo maskaxdiisu furan tahay, lambarka halkaas ku qoran yahay, Boodhariga Caashaqa in the house, halkaasaad nagala xidhiireysaan. Waxa weeye dan baad noo soo wici kartaan wixii muhiimada ee waxa weye warbixina ee khalkhala ah ee waardiya. Kulligeen waardiyaynu nahay, dalkeenu gaadh hayaynu nahay, gaadh hay wada waashmaan baynu nahay. Eegi, halkaasaad idiga soo xidhiireysaan insha Allahu bidnaakin. Suldaankana usoo duceeya, wiil iyo caana, gabar iyo caanaan leenahay. Profilkana soo saarsada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.